Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waana boora boora.
War waa Ilaahay mahadiyey, sooma wacni naade adeer. Waa 100% ninkii afarta galabta saddexda meelahaasuu imanaya. Waa anigiina maalintii aan warbixintii aan siiyey kuu sheegay, aan ku yidhi war sidaa maahay, annagu ciidankaygii waxaygu dhan yahay oo cid walba way ku jirtaa, Somaliland ba way noo dhanta, ma garan. Aan warbixinta dee aan anigu idhi warbixinta saasaan ku bixiyey oo kuu sheegaya ku yidhi oo yidhi ma hubtaa afkiisa makaa yidhi odaygu saani haa warbixinta saasuu igu yidhi, isagaa iisoo sheegay ilaa Samaroon ilaa rag kaloo jaranoo Samaroona xitaa nagula jira baan ku jira hawsha oo hogaaminayo isagu
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Way
siyaala marka aad buu u farxay, aad buu u farxay.
way
Wuxuu yidhi wax kooban yay noqonin, wax ballaadhan ha noqon maruu ila soo hadlay. Marka aniga kaygana lacag badan male, kaagaasaa dee iska friyooda igala soo hadli kartaa.
way
Warbixinto wanaagsan ayaad magaranaysaa. Marka waan u sheegay, waxaan ku Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, oo weliba saraakiil leh, Habar Yunis iyo Cidigalaa nagu jira, Habar Jeclo waaba ka daf. Waxaan ka reebuun Habarawal inaanay ku jirin. Waxaan intaasaan hubaa, loomama baahna buu yidhi iyaga gebigoodaba waxna looma sheegay, ma garan.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
way.
Marka sidaasaan day warbixintii ku bixiyey oon ku gudbiyey, isaguna galabtuu soo degaya. Sidaasi sax ma tahay adeero? Ile waan ragga waan iska celinayna oo waan sidaasaan adeer
Waa sax, maya adeer, waa sax, waa sax weeye. Si wanaagsan baad u taagtay, si wanaagsan oo qurux badan.
ayoo run aan u sheegay somaha adeero?
Aa, wallahi billahi.
Ha, marka sidaasaan ugu dhigdhigay oon ugu dhigay oon sidaasuu iisoo sheegay adeerkay oon isku ogeyn.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waxaan ku yidhi Samaroonka xitaa jaranaa nagala socda oo ku jira oo uu odaygu hogaaminayo oo ma garanaysaa dee ku jira, maxay ahayd, Habar Yunis Arab baa xitaa rag kaga jira, saraakiil oo kornayli Habar Yunis baa ku jira, ciidagalaa ku jira oo ka buuxa, Dhulbahantiyo Warsangeli baa saraakiishoodoo dhan iyo ciidankoodii ku jira.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waa meel completan oo ninka qabiilkiisunbaa ka maqan, intaasunbaa ka maqan oon ku jirin arrintan oon shaqo ku lahayn. Inta kalese way isku xidhan tahay, waa grand isku xidhan oo galbeed iyo bariya. Aad buu u qoslay, aad buu u qoslay Busle. Wuxuu yidhi waar waan ogaa ninkan Cali Bacaad baan isku hayno kabaan doostiya, waa nin khatara. Markii dambena jabhadiyo waxbuu ku darsaday, anigu jabhada ma geline, waa nin cajiib, waa nin cajiibadaas u hayay, ma garan. Marka anu warbixinta sidaa aan ku bixi dee Turkigu igala soo hadlayay, laakiinse galabtuu imanaya, Turkigu igala soo hadlayay.
Xaguu joogay? Ma ninkii maalintii horaa mise waa mid kale?
Waa Busul.
Ya.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waa janankii Busul dee, janankii Busul. Waa janankii Busul oo galabtuu imanaya. Marka wuxuu igu yidhi warbixinta markaan sidaa ku siyaani sidaas ma hubtaa? Ha, sidaasuu isoo siiyey janankii warbixintiisa oo wixiisoo dhan waa u diyaar oo inuu dhaqaajaaba suuragala. Oo wuxuu yidhi anigu diyaar baabanahay, anigu diyaar baabanahay oo cidna u joojin maayo, waan dhaqaajinaya hawshan oo cid walba waa ii dhantaho, ciidan waa ii dhan yaho, saraakiil waa ii dhantaho. Waxaan ku yidhi jananaaba ka mid ah. Marka maxaad marka intuu aada u qoslay buu yidhi waa sax.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Mar waxaan diidaya inay Habar Jeclo oo keliya noqotay, mar haddii laisu dhan yahay qoladaana ha lagaba reebo, waxba lagu fali maayo. Marka warbixintii si wanaagsan, ha, warbixintii si wanaagsan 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 ayaan u bixiyey oo sidaynu isku ogeyn ah.
Waxyaabaa lagu talmaya.
Dee wakaa miyaan meel wanaagsan dhigin adeer?
May wallahi, meel wanaagsan baad dhintay. Dee ninkii odayga ahaana nimankii baa u joohan jiray.
Ya.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Nimankii magaranaysa afka duuban jiray
Hee.
ayaa u soo hanjabay.
Kuma?
Dee ninkii meesha haystay.
Ma Muuse Biixi? Haye.
Taaniyadii magaranaysa Maxamed Nuur Galaal.
Ha.
Tigadeeda waad arki doontaa.
Uma taasaa dhacday, mabaana ogeyn. Haye.
Tiibuu dee magaranaysaa tacsiyadeeyey.
Haye.
Ninkii waa 3 habeen lama fadhiisan, 3 habeen lama fadhiisan.
Haye.
Ma fadhiisan ciidan.
Haye.
Halkaas imanaysa.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waryaalehe, waa mushkilad soo kordhay waanaan ogeyn.
Ya.
Hayaay hayaay, idinku hawlihiina ka dhex faa'iidaysta oo wata intaa ninkana galabtuu imanaya, hawli kamaba dhamanay.
Waa anagu wadanan.
Hawlihiina wata, waxba idin kama gelin.
Adigu ta hawshaadi halkay kuu maraysaa tii ma garanaysaa
Tii raashinka. Tii raashinka sabtidaan tegayaa, sabtidaan tegayaa. Saxiix baa layga rabaa oo wakiil ahaan aan ku saxeexayo.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Markaasay dhammaanaysaa markaan saxeexo aan soo gudbin karaya.
Waa sax de, okay.
Idinkala badan 650 qoys maxaa kaa galay? 300 laba qayb ama 200 inta kalena ku shaqaysa de, maxaa kaa galay? Lacagtu ma yaray.
Ma haye, dayda go-aanka mar walba waynu ka wada soconaynaa.
Ha, Ka u dambeeya iska raacaynaa, labadeena iska raacayna, waa runtaa, saas weeyaan waa.
Waa go-aanka. Ha, talada mar walba.
Waa gartay, xagga dambaan haysta meel soo quraacanayaan fadhiistay, nabadgelyo wakukaa taladana.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Okay.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaaji Caana Boore weeye.
Sooma wacnid?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Arrintaadii maanta la isku daberiday oo raggii isu tageeno intaa yare shirkii waxaasaa la doonaya inay ku dhaafaan iyo aaskii Cali Mahdi madaxweynihii hore berri la aasayo, hawlahaasa ina dhaafaya.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Hawshaadii go-aan baa la qaatay in loo soo jeesto, Fahadna loo xil saaray jarankii sirdoonka.
Waayahay, nimankiina goormay soo ambabaxaya?
Nimanka waa lagu soo sheegaya maalintay soo ambabaxayaan, dhaqaalaha waxaba mar baa warka lagu soo wada siinaya.
Way maqlaysaa?
Ha.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Arrintii waa inoo sallaxan tahay.
Haye.
Ninkii odayga ahaana sabtidaa la isu kaya keenayaadoo qool buu iigu jiraa, qool.
Haye.
Qool buu iigu jiraa.
Ha ku jiro, ha ka sii day.
Haa, ka sii dayn maayo, habeen xalay tegey.
Haye.
Dee sidaas baynu isku ognay haddii Ilaahay ciidanka ka dhigo ninkaa ma garanaysaaye haystaa xagga Ninka labaad ee kasirdoonka ya.
Nabad sugidda. Ninkaa nabad sugidda haysta waa nin ay isfahmaysaan, waa nin markiiba yidhi waa ninka annagaa isku shaqaa. Markaa kollay qorshayaashii dambe isagaa fulinaya, qorshayaasha dambe oo dhan.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Ninkaasu meesha isagaa maamulkeeda iyo hawsheeda iyo mafulaamkeeda waxna fulin karaa, waxna qaban karaa.
Waa caynka, waa sidaas wey, waad og.
Ninkaa waa inaad hawshaa ma garanaysaa adna aad ku hawl gashaa.
Kaba hadhi maayo, labadii jaranna way ila socdaanoo way wadaan. Markaa hawshaasi way dhammaanaysaa, iyagaaba nasanayn labadan jaran.
Waayahay.
Janan Rashiid iyo Janan David, soo labadiiba garan maysid, David iyo Rashiid, labadii jaran.
Marka Ha, waa garanayaa.
Samaday marayaan, markaa hawshaasina waay.
Waaya.
Wixii qorshe ee dambana adaa diyaarinaya, marka hawluhu say noqonayaan dambe adun baa lagaa sugaya.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Waar aniga taa iida waxa weeye hawshaydu waa sallaxan tahay.
Waay.
Ayo.
Adi xilaa la saaray. Waa dhacya.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa Faad Cirifo, waa nambarkaygii Muqdisho, Generaal Dolaalow, ma garatay? Ana Boode. Waa ninkii adeerka ku ahaa ee Faad Cirif, ma garatay? Nambarkaana markaad rabtaad igala soo hadlaysaa, Generaal Dolaalow. Markaa waa la fiican yahay, waa alxamdulilah, hawshu way wacan tahay hawshu.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Waxaan imanka kugu soo garaacay, waxaa la go'aamiyey in berri lagula soo hadlo kowdhe. Waxaana kula soo hadlaya Axmed Maxamuud Muuse, Generaal Busul baa kula soo hadlaya. Waxaan doonayaa inaan wuxuu kaa qasmin ee aan kuusii sheego jananka Busul wuxuu kaala hadlayo, aada wax ka diyaarsato ood ka jawaabto.
Horyaal TV hagaha bulshada.
Horta wixii o dhan waa laisugu kaa dubarid.
Waayahay.
Adigaa wax lagaa rabaa, war lagaa rabaa, qorshahaaga la rabaa. Ninka Cabdimadoobe guutada waa lagu hayaa, bal waxa kalaa kuu qorshaysan iyo sidaad muxuu rabtaa lagu weydiinayaa. Marka waxaan doonaya inayna kaa qasmin, aad sii ogaato waxa lagaa rabo. Ta kale warqadiina waa laguu diyaariyey, haddaad rabto in laguu soo dirana waa laguu soo diraya, tii jaranimadee laguu saxeexay, haddii kalena waa lagu haynaya, failkii ku jiraysaa, ma garata?
Taasina waa taa. Marka waxaan doonayaa berri marka lagula soo hadlay inaanad khasmin, inaan hawsha kuusii sheego, ku fahansiiyo, kula socodsiiyo.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Berraa lagula soo hadlaya Generaal Busul.
Caawa marka la tukado aan soo wada hadalno.
Haye, waay waay waay.
Halo.
Yahay generaale, iska waran?
Horyaal TV, hagaha bulshada.
In adeer waa fiicanahay.
Ilaahay mahadiye, waa 100%. Horta kow waxaan doonayaa Jaamac Faarax Doolaal baan qoray, ma sax baan ahay? Maalintii dhaweydo warqadda digreetada la doonaya in lasoo saaray ee jananimada, ma sax baan ahay mise waa khalad?
Jaamac Maxamuud Aadan.
Haddaba waan ku noqonayaa, aroortaan ku noqonayaa, sax oranay Jaamac
Jaamac Maxamuud Aadan.
Doolaal waa kaa, haddaan fahmay. Waxaad samaynaysaa markaa Horta berraa lagula soo hadlayaa, qorshahaaga diyaarso.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hawsha wixii aad u baahan tahay mid waa lagu hayaa, wixii kalena waa lagu xidhaya. Adigu qorshe cad la kaale diyaarso, hawlgelintii aad ahayd, wixii hawla ee aad leedahay diyaarso, waxaad rabto tirada sheego, hawshaada u diyaargarow. Imika waxaan doonayaa aroorta inaan iskaga dhex kayaacin, sababta waxaa lagaa rabo o dhan baan ogahay. Marka aduu qorshe cad berri marka lagula soo hadlo samayso, waddo jeexo, waddo jeexo, raggu waddu jeexdaay oo inoo jeexde, waddo jeex.
Ma gelin horaa mise waa gelin dambe?
Adigu xilligii aad rabtaan ka dhigayaa, ma gelinka dambe miyaan kaaga dhigaa mise gelinka horaan kugu soo daaya?
Anigu gelinka horaaban firaaqa leeyahay oo gelinka hore eeg, ma shaqo tegay oo gaaliga ma tegay taliska guud.
Haa.
Gaaligaygaan iska dhex galaa.
Horyaal TV.
Waaye, marka imisadaan kugu soo dhufanaa aada ugu firaaqa badan tahay? Anaa ili madaxtooyadan tegaya.
Dee ama 10-ka ama 10-ka iyo barka.
Ilaa 11-ka ugu dambayn, soo ma?
Haa, ugu dambayn 11-ka. Midna waa kuu sheegaya.
Haa.
Hadda dee beginning baynu noo haddaynu bilownay.
Hay.
Waxaan anigu doonayaa waxa weeye waxa iyagu ay doonayaan inay soo daayaan, anna waxaan doonaya inaan soo daayo. Ya.
Waan gartay. Adiga waxaa lagaa rabaa iyagu dee hadday waxay yidhahdeen haddaynu culayska saaro way ku ballaarhanaye, bal isagu siduu wax u fulin karayo, in yar in badan, siduu wax u dhaqaajisan karayo ayaa dee lagaa rabaa.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Ilan iyagu hadday ku yidhahdaan iminka waxaasoo dhan ma waad wareereysaa oo waad ku dhex, bal adigu tallaabo tallaabo sidaad u qaadayso, halkaad hawsha ka bilaabayso, halka wax lagaa tarayo, sida dee eeg waxbaa lagaa rabaa adeero dee.
Waa fahmaya. Waxa weeye waa beginning, waxa weeye step by step baa la qaadaya. Ta ugu horeysaan bilaabaya. Markaan bilaabo time baan qabsanaya. Timeka markaan qabsado ee aan hawshaa isku wada dubarido ayaan haddana ta labaad, phase-ka labaad qaadaya.
Marka waka waaye, haddaba wakaa beraa lagula soo hadlayaaye, wixii adigu kuu qorshaa isaga hala raac baa yidhi madaxweynuhu Farmaajo. Isaga wixii qorshe ah hala raaco, isagu marba wuxuu tallaabo qaadi karayo awoodiisa ha qaada baa layidhi, ha qaado.
Waaya.
Hay hay hay.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ya.
Adeer, iska warran Jaamac Maxamuud Aadanow.
Adeer waa fiicanaya, alxamdulilah. Waan kuusoo diray sawirkii.
Waa yahay, xalay qosol baa dhacay markii adigoo aad go-aan ku yidhi nimanka waxay leeyihiin doolaal ma yahay arrintani, dhab ma tahay, war ninkana malaa doolaal ma aha, ayaad adigu go-aanka adiga qaatay. Kabacdina waa layla soo hadlo, ninkii shalay ayuunbaa ila soo hadlo oo igu yidhi nabad sugidii amniga meesha haystay, war niyow ninkii sidaa lagu gartaa dee odaygii wuxuu leeyahay, bal ninkii maasaan ku yidhi sawirkiisii, sawirkii baa laga rabaa. Maasaan sawirka hadduu sawirku madaxweynuhu rabo waa loo soo dirayaa, waanu soo dirayaa aroorta, nambarkee baan kusoo diraa? Kii nabad sugidii amniga haystay madaxtooyada kayga kusoo dir.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Marka waynu waafaqnayba halkaa, isagoo rabaa u xalay soo hadlay.
Dee waanigii dee ku yidhi.
Waad garatay de, ha, waadigii gartay, a kuma weydiin.
Eeg, iminka hadalka 85% lama aamino.
Waa run.
Dadka hadee codka dadku way isu egyahay, dadku way isbeen fariimi karaa, ilaahay oo dhan baa iminka adduunyada ka jirta.
Wallahi wabillahi watallahi waad asiibtay. Isagina tio xalay adigu adiga go'aansaday, xalay baa corneylkii la soo hadlo, igu yidhi sawirkii baa madaxweynuhu doonaya. Waarniyo waa lasoo diraya, waa lasoo diraya, waa sawirkiisii oo darajadii xidhan oo darajadiisi xidhay baa lasoo diraya. Dee bes buu igu yidhi.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Ya. Ila maalmahaba waa laiskaa weydweydiinay oo se waa lagu wada garanaya oo se dhab oo waaraade hadalkaasaa la waday, way dhamaatay. WhatsAppkayganaad kusoo dirtay soo maha kaygan?
Laagan WhatsAppkaaganaan kusoo diray, mid kalena waan soo dirayaa oo bilaa koofiyad baan hayaa, isagoo koofiyad labaan saaka ayaan mar dhow iska qaadaya, iska soo diraya.
Ay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Salaamaya, nabaday, nabaday, waad garatay. Asalaamu calaykum.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waa la fiicanyay, waan gudbiyey warbixintii oo dhan saaka, waan geeyey, waxaan macal saraakiishiisi iyo wixiisiba way ila soo hadleen, waa diyaar odaygii, isagii iyo dhowr sarkaal baa ila soo hadlay, hawshii way u diyaar garoobayaan, wacyigelintii iyo hawshiiba way bilaabeen iyo hawlihii galkoodii iyo waxoodiiba. Marka taas waan geeyey. Waxa saaka laysoo faray in lagugu yeedhayo adiga General Caana Boore oo afgarashadii la sameeyey, adiga wixii ku idhaahdo cirsanka yeedhna aada la hadlayso uun, ma garat?
Waayahay.
Ma fahantay?
Waayahay.
Marka xaggan madaxtooyada nambarkaagii weydiisatay maan siin, nin aan ku aamino ilaa madaxweynuhun baan siin karaa ama madaxda sare. Marka laakiinse afgarashada laguu sameeyey waa cirsanka yeedh, adna Caana Boodhaa tahay, General Caana Boodhe.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Marka wixii cirsanka yeedha waa wix colkeena, marka sidaasaa loo sameeyey afgarashada iyo baaqa. Waad fahantay bay ila tahay si wacan, soo maaha?
Si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay. Dee taydu awalba dee waynu samaysanay, iyadun baa toodii soo sameeyey.
Toodii bay soo sameeyeen, teena waa adigii samaystay adigu Caana Boodhe. Wax dambe oo hebel iyo doolaal iyo Jaamac toonna laga hadlayaa ma jiro. Waa cirsanka yeedh baa lagu yimsa waa General Caana Boodhe. Saasay ku dhamaatay afgarashadaasi. Waa ku salaamayaa, wakaa wixii waranayna kula sii socodsiinaya.
Haye, haye adeer, haye.
Halo.
A.
Internetka xaggiina maanta ka shaqaynaayo soo maaha?
Ma wanaagsana, ma wanaagsana inaad.
Wuu wanaagsan yahay.
May, sidaa uma fiicna, sidaa uma fiicna. Waxaad moodaa inuu jarjarmayo o aanu wacnayn.
Marka xaggiisa ma wareegaa, bal ma eegaa inuu shaqaynayo?
Halkan number igu to mobilkayga waa caadiga ee iska wade xamare.
Waa rabta, annaku waanu fiicannahay.
Hay.
Xaaladuna waa kala degantahay.
Hay.
Iminka aniga iyo Maxamed baa gaariga wada saaran.
Waa gar.
Maxamed kalena waa jiraayo, Maxamed Cilmi baa isna jira.
Waa gar. Maxamed Cilmigaasi kumaha ma garanayo.
Maxamed Cilmi Fashion aanad garanay?
Horyaal TV,
Xeer
Alla, Maxamed Cilmi Faqash Hilaaliye, haa.
hagaha bulshada.
Xeer ilaaliye gobolada baride.
Waan gar.
Dee waxay ila tahay ragga wixiisa kala adaa haya.
Waan gar.
Haddii laga tegi waayo Cismaan Caydiid.
Haa.
Waxaanu anaku nidha afartaa niyoo ka badan duuqa dawa iska siyaasado.
Waa run, waa run, lama dhaafin karo.
Afartaa ka badan anaku ma sii geli karayna, ma garanaysa? Waxa kale dee adiga un baa kala cidaad, laakiin wax noo soo marisay waanu ugeynayna.
Waan gar.
Wacaynkaas bal adigu noo waran oo weliba Maxamed u waran.
Halo.
Asalaamu calaykum Khasali.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Adeer, waa la fiican yahay. Inagu Dushana waynu iska naqaan, berigii dambena meheradayda adigu iman jirtay, aad baynu isu baranay, waa fiicannahay, waana 100%. Hawshuna waa sidaa uu kuugu warramay oo ma garanaysaa weeyaan, oo marna waxay noqotaa dan gaara, mar danaysi, mar hawlo.
Marka waa hawlo madaxtooyada ku xidhanoo kolley warkeeda wuu ku siiyey, ma garata?
Waa garto.
Marka dan gaar iyo dan shaksi iyo dan guud iyo dana gaaroo layska leeyahay iyo, laakiinse adiga kolley ta ku gaarka unbaa qof walba, ma garanaysaa, u gaarka ayaa qusaysa.
Waa caynka.
Marka inaader waa la fiicayay, waa alxamdulilah. Wixii ka dambeeyana waynu iswareysanaynaa markuu soo dhaco, maxay ahayd, internetkaas inoo hagaago. De waa fiicannahay, waa alxamdulilah.
Horyaal TV.
Iminkana waa iska xilli salaada, waynu issoo wareysanaynaa. Iga soo garaaca una toos waaynu wada xidhiidhno, wada hadallo hawshana. Ilaa xitaa odaygiini weynaayo Doolaal baa isaguna qeyb ka ah ood ogtihiin. Marka de waa alxamdulilah, waa hawl fiican oo waynu wadaynaa haddii Allu yidhaahdo.
Hawshaan Dolaalla wuu ila soo hadlay. Haddii Alluu ka dhigo 2-3 casho kabacdi Hargeysa inaan ugu tagaadaan ayaanu ku ballansannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Faarax Jufeenna wuxuu yihi inoo soo kaxay, isla hawsha wada ku jiraa.
Faarax Jafeen wuxuu ma garanaysaa hawluhu ku jiraa oo ma garanaysaa, waan warkiisa waan hayaa. Dee rag baa tihiina, tashada tashada oo tala way idinka idiin taallaaye. Waan idin salaamayaa. Isu taga marka adig iyo Doolaal isu tagtaan, jarankuna ila soo wada hadla. Sidaasaynu isku ognahay haddii Allu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hello.
Asalaamu calaykum, sarkaal Faarax Jafeenow. Waxaa ila jooga corneyl la yidhaahdo Shido oo amniga madaxtooyada iyo nabad sugidda haysta. Marka maxaa ciidankii aada diyaarisay, aada ururinaysay, aada isu geynayseen Doolaal iyo isla ogeydeen, waa intee in leeg ciidankaa ku diyaarsay?
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Waxa weeyaan 380. Taliskuna waa i dheer yahay. De idhiib sarkaalka, idhiib sarkaalka, idhiib.
Maya, wuu joogaaye, adigu kula aan warbixintu baa lagaa rabaaye, wad oo sheeg.
Ciidankaygu horta
Wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, samaacaddaa furan, wuu ku maqlayaa.
380 baa ii diyaarsan.
Oo taliskuna kuu dheeryahay.
Taliskuna waa ii dheer yahay.
Waay.
Laakiin ciidankiiba saasuu usoo shubmayaayo, dee liiska la dilay baa laleeyahay.
Waaye, haddaba diyaar garoobo.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Sidii berigii sidii berigii Qorlugud.
Marka ciidankaygu waxa intaa wuu ka badanayaa.
Waaye.
Wuu ka badanayaa.
Waaye. Diyaar.
Wuu ka badanayaa. Intaasi waa jiida Qololugud iyo Balle Calanle iyo intan u dhow dhow.
Waan gartay, waa ku salaamaya. Waaye.
Haddii Ilaahay ka dhigo, sidoo kale way salaamayaan.
Ay, waan ku salaamaya. Adeer, ma meel buuqaad joogtaa?
Maame, gurigaa jooga.
Fariid, waayahay. Waxaan haddaba lay weydiiye oo la doonayaa in la kala fahmo: ciidankaagu ma ciidanka qaranku inoogu dhex jiraayo tirisan yahay, ma ciidan Malaysia oo waa Malaysia, muxuu kala yahay?
Labadaba.
Labadaba uu isugu jiraa, ciidankii qaranka ee tababaraa.
Ciidankaygii hore ee Maleesiyada ahaa iyo oo iyaguba ay ku jireen ciidan kale oo dee militariga ahi iyo ciidan badan oo dee imika wax kawday oo naga soo raacay xaggan ciidanka militariga. Intaba waa isugu jiraa. Dee Habar Jeclo way kacsan tahay, cirkaasay maraysa ya.
Waan gartay, waa sax. Marka waa Maleysiyadii iyo ciidamadaadii hore Isku dhex jiraan, waana dee tiradaasoo waad liis ku liistaysan yihiin soomaha kulligood wuxuba.
Labadaba waa isugu jiraa. 380 inta loo listaysan, dadkuna waxay leeyihin noqoraasi ayaan 900 ka yaraan maayo ama 1000 ciidanku.
Waa ku salaamaya waaya.
Asalaamu calaykum, Generaal Caanaboore.
Way maqlaysaa?
Ha, Generaal, soo ma wacnid?
Horyaal TV.
Ya.
Ma wacan tahay, Caanaboorow?
Hagaha bulshada.
Ah.
Waa la fiican yahee. Xalay baa goor dambe layla soo hadlay nin Cali Deeq la yidhaahdo oo halkan jooga ayaa marwadii Samsam Macalin kuu soo xil saartay xidhiidhkaaga, hawshaada, waxaad rabto, oo Cali Deeq la yidhaahdo, agaasimaha guud ee brotocoolka madaxtooyada, ma garat?
Ah.
Inta hawlahan lagu jiro ninkaasaa kula shaqaynaya ee doorashooyinka iyo hawshan iyo Dhuusamareeb iyo baarlamaankii oo fadhiisanaya iyo hawlaha inta lagu jiro ninkaasaa lagu xil saaray oo loo xil saaray xitaa inuu Cabdimadoobiya adiga isku keen xidho oo idin wada hadalsiiyo, ma garata?
Ah.
Marka waka hawshaasa isagana mar.
Waayahay, maydkii baanu aasaynaa oo gaarigii baanu saaranaa haddii galabtaynu warka
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Yaa dhintay? Yaa dhintay?
Dee ninkii la Xasan Cabdille.
Waay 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 waay.
Haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Generaal Caanaboore, sooma wacnid?
Waa fiicanahay.
Waxay soo gaadhay iminka ninkii aan kuu sheegaya, Cali Deeqe, agaasimii brotocoolka ahaa. Dadka qayilana maaho, saasuu dib igaga dhacay. Hawshii oo dhanna waa inta meesha iyo shirki iyo hawsha oo dhan buu kuu warramaya iyo siday tahay. Ta kale, ninkii Cabdimadoobe nambarkiisiina waa laysiiyey.
Horyaal TV.
Waa la isku keeni xidhayaa isagana, askariyadiisu waa Cawaala la yidhaahdaa.
Hagaha bulshada.
Marka nambarkiisina anaa ku hayo, kuusoo tuuro, isku keen xidhaya. Marka hawshaasi way wanaagsan tahay, waa 100% oo agaasimahan kuu dhiibay ho.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
So walaal, sooma wanaagsaneed?
Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waayo, waay, waa sida uu ninka kuu sheegayna, Becerif siduu kuu sheegay weyn. Hawshaadi way dhantahay, waana la ogyahay, ilaa marudaa og, cid kastaana og. Inta yaray kasoo dhamaanayso ee Dhuusamareeb ay kasoo dhamaanayaan ayaadna yar sugaysaa, intaa yarta ah, intaa yarta ah samir.
Maya, waa sax weeye. Waxa weeye waktigay wax inoo hagayaan.
Ha.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa waxba walaal dhib ma laha.
Haye.
Waraysi badan baa isugu keen hadhay.
Ha.
Haddii Ilaahay idmo, sida laysula keen qaadaya hawlaheeda.
Ha.
Anigu waxaan aaminsanahay, idinku waxaa aaminsan tihiin, dee warar badan baa isugu keen teegan.
Ha, hanaga yar degdegin, hanaga yar degdegin, na yar sug, yar Hawshaadu way socotaa.
Ma degdegayo. Habeen xalay tegey.
Wayba dhan tahay hawshaadu.
Ma degdegayo walaal, ma degdegayo.
Adigana qorshayaashaada diyaarso.
Maya, anigu waan diyaarsanaya, laakiin waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Madoobe.
Ha, waa la isku Waa la isku kala xiriirinayaa taas, taa Bicirifaa dhamaynaya, laakiin ada hawshaada diyaarso.
Horyaal TV.
Markii lagu yeero hawshaada diyaarso.
May, aniga hawsheedu waa diyaar weeyaan, waan diyaariyey, waan hawlgalay.
Hay, saasaa inoo ballana.
Haye.
Haye, haye.
Haye.
Xaaji Caliyow.
Ha.
Waa lagu salaamayaa. Hawshii waa sidaa. Kana nambarkiisii anigaa laysiiyey, maanta wuu xidhnaa. Waa Cawaale, halka adiga aada Caana Boodhe ka tahay. Marka markuu furo anaa kugu xidhaya, nambarkaaga siinaya, kugu soo xidhaya, isku kiin xidhiidhinaya. Marka halkaasaa hawshana ka wadaysaan markaan isku kiin xidhay nambaradiin.
Waa hagaag, waa hagaag.
Way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay hawshaas.
Waaya, hay hayaada hay.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Hello.
Hallo, General Caanaboodhe.
Ha.
Adeer, waa la fiican yahe.
Waxaan is iri dee maantaanan qayiilanoo misaan iska hurdo, qolkaygii iskaga jiraayo. Marka la sheekaysanayana in meel cidlaa dee la joogaan wanaagsan, ma garatay?
Haa.
Arrinta sidaynu ka yeelaa 650-kan NGO baa la rabaa in lagu qoro. Tii hore 900 iyo dhowr iyo soddonka qoys ahayd ayaa la iska bilaab micnaystay, meel loo raad raacana la waayey. Tan waxaa laynagu yidhi NGO baa lagu qaadanayaa, waa inaynu ka tashanaa. 650-ka qaysna waa dadkao dhan loo qaybin maayo, waa dadka jilicsan ee maatida ee aadba waad garanaysaa, ma garat?
Haa.
Innagana Wadaamago ilaa Qorulugud ilaa Habarheshe arladeenaas oo dhan dadka jilicsan in laga xulo la siiyo 650-ka qoys waa jawaan sokora, jawaan daqiiqa, jawaan beriisa, mid qamandi ama ah digir ama garowa,
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Jirikaan saliida oo 20 qaada ah iyo $20 oo ah maxay ahayd kaasha oo qofku dee wax ku siisanayo. Waa intaa horta, waana dee dadka ugu jilicsan waa in loo qaybiyaa, maaha qof wax haysta in la siiyo, waa dadka maatida, waana wacyigelin, waa soo dhaweyn, waa hawl dhan dee hadda marka, ma garatay?
Haa.
Marka taasaan doonaya inaan ka tashano qof NGO Somaliland leh, qof Soomaaliya leh hadduu halka ka qaato.
Haa.
Adeer, arrintaa bal kasoo tali, kasoo taliyo, bal soo qorsheeyo, aynu wada wadaagno, ma garanaysaa? Dee mid baa ceeboobay, innaguna aynu si wacan dadkeena u gaadhsiin si aynu ugu gaadhsiin lahayn taladeeda keen, ma garat?
May maqlaysaa, adeero?
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Ha.
Waxa weeye dee horta dadku weli ma bisla.
Waa run.
Labada degmo ee aynu leenahay sidaynu ceebta uga baxsano,
Ha.
labada maayar baynu odhanaynaa soo qora Coodanle ilaa Qurlugud ilaa Habaryaasha ilaa Wadaamago ilaa Ulasan, intaa aynu degno dadka jilicsan soo qora.
Waan garta.
Labadooda haddaynu farta ka saarno ka waran?
Labadu horta niyow ina Jarkunaban wuu iimaan la'yahay, ka kale ina Axmed Naaf mooyaane ina Jarkunaban wuu iimaan la'yahay, ma garan?
Waan ogahay waa dugaag, laakiin haddaan ku ilaaliyo, adeerow, ka waran oo aan guddida meesha Qurulugud aan idhaahdo guddidaasaa kula shaqaynaysa iyo kuwa baarlamaanka maaragtay golaha deegaanka.
Deegaanka waa sax, kelidii ha kusii day.
Ku diyaarinaya oo golaha deegaanka ah oo la shaqeeya.
Waka.
Oo kuwa kalena dee gole deegaan bay leeyihiin oo 5 iyo 5 aynu u diyaarino oo aynu farta ka saarno idhaahno dadka soo intaynaan raashinka qaadin soo diyaariya intaaba tuulo tago oo dadka jilicsan.
Ha.
Dadkii oo lasoo qoray dabeedna aynu alaabtii keeno, dabeedna aynu nidhaahno dushaanu idinka eegaynaa.
Waa sax weeyaan, waa 650 qoys, midna ilaa Coodan leeyahay intiisa ha soo diyaariyo tuulooyinkiisa, midna Wadaamago inta tuulo ay xukunto.
Horyaal TV, hagaha bulshada.
Dee waa sidaan sheegayaa adeer, midda kale waa badba dee waa bad.
Ha.
Waa bad adeer, 650.
Qoys ma yara.
Ma yara qoysku waa isu celin, waa lix qof ama sideed qof.
Waka, intaasaa laga dhigaya. Ta labaad raashinkuna ma yara.
Ma yara.
Waa $20 iyo $20 la raacinayo.
Ha.
Marka waa bad weeyaan, way fiican tahay. Marka waa alxamdulilah adeer, saasaynu yeelaynaa, aniguna kugu khilaafi maayo. Laakiinse NGO-gii aynu siin lahayn waxaan ayaan kasoo fekeraya, aadna kasoo feker mid nin NGO loo inaga oo fiican oo loo dhiibo, ma garatay? Oo dee ay kusoo dhacdo ilaa halkaa raashin laga soo diri maayo, lacagta waa la.